Sorry, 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 makusoo celiyaa. Waxaa idin dhahay intaa uurka lahaa wax aan rajeyn jiray baan suubiyey, ma fahanteen? Anyway, waan faraxsanahay, farxadeydana coming soon waa in la wadaagi doonaa, ma fahanteen? Inaan ahay waa garanaysin.
Okay, muuqaalka hore aa soo daawateen waxaa iska leh Abwaan Hanad. Wiilkii ay TikTok u qoran tahay, wiilkii ay TikTok u qoran tahay Mii Hanad. Wiilkan dhibaato dhan mise wax kasto xun ayuu sameeyey. Gabar buu guri ugu tegay yariis ah. Waxaa lagu leeyahay wuxuu rabayba gabadhaas inuu kufsado. Hadda ka hor Nairobi oo haatan isagu joogo waa lagu xiray oo muddo 3 bilood ah ayuu xirnaa arrimo la xiriira kufsi oo lagu soo eedeeyey. Haddana isagoo gabar la joogo oo guri looga tegay, gabadhii micnaha waxaa lagu leeyahay isagoo handadayo ee gabadha kale imaatay, live bay soo gashay. Nin rag ah in sidaa loo bahdilo miyay qabataa? Ma qabato. Laakiin ragga ayaa isku mid ahayn. Waxaan la yaabay ninkan waaye markas isagu dhibaato gacmaha oo jiraa, weliba wax kufsi la xiriira. Waa ogeeday mar baa la dilay, wuu baxay, wuxuu aaday Somaliland, gaar ahaan Hargeysuu tegey, waa la xiray, wuxuu yimaaday dowladdaanka Soomaalida, qarac kaluu galay, wuu soo laabtay, gabar baa lagu daray. Maanta gabadhina gacan kuma hayo oo kii haatan dhehaysay aniga waa lay furay ama wax markaan uurka ah aan ku haminayay ayaa maanta sameeyey. Taasoo micnaheedu tahay ninkii Hanad ahaa waa iska furay. Hanadow, suu Ilaahay ku galay. Hanadow, noloshan sidee ka rabtaa? Waddan baa joogtay, sharci baa ka haystay, shaqaa ku haystay, noloshaada heer sare ayay ahayd. Arrimo micnaha kufsi la xiriiraa lagaaga soo fiijiyey oo hadda kuma laaban kartid. Magaalada aad joogtayna marbaa xabsi arrimo noocaas oo niyo adigu maxaasi ka ah, adigu qof nooc maata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkan Hanad la yiraahdo waxa sidaa u galay ama dhafoorka u yeelay waa balwood, in wax uu kala garan waayo inuu micnaha qof caadi ah iyo qof waalin inuu yahay. Waxa uu sabab ah waa daroogo islamarkaana oo isticmaalaya, wayna ka muuqataaba. Hadda ka hor lacag yaroo aada u yar ayuu xaaskiis ku aflagaadiyey. Gabadha waxay tiri, "Waraxaas waa iska caadi, reerkaa iska dhaqo." Maantana waxaan buu sameynayaa. Isaguna waxaa uu leeyahay magac uu leeyahay oo qof caan ah ahaan baa loola xisaabtamaya. That's why mar kasta uu dhiiqa lugaha kula jiro. So marka Hanadow, inaa isbedesha ayaa ku rajeynaya. Hanadow, nolosha noocan ah kuma anficayso. Haddii ay nolosha noocan ah ku anfici lahayd, mar hore saaxiib ku anfici lahayd. Laakiin nolol dhimatay, nolol runtii aad u xun oo liidato ayaa ku noosha dunidan. Waxaa weeyaan qayaal laguma joogi karo. Halna saaxiib waan kuu sheegayaa, wallaahi Hanado, waxaa ku haysto cibaado la-aan. Niyoo cibaadayso, Ilaah u laabo oo salaadaha tuko. Markaan sidaa u hadlayo micnaheedu ma ahan ama ulajeedkii ma ahan Abwaan Hanad inuu salaad tukanin ma ahan, laakiin salaadu xumaanta ayay reebtaa. Maalin dhexdaas aayad Qur-aan u beeniyey, uu leeyahay, ma waxaa jirta aayad Qur-aan oo xijaab ka hadlayso? Xaaskii markaan dhahay xijaabo, xaaskiisuu madaxa usoo qaabiyey, xaaskiisuu suwaali shaata u xiray.
Dadka waxay dhaheen, "No, Ilaah ka baq oo xaaskaada xijaabo, diyuus ha noqonin." Inuu soo fadhiisto live buu wuxuu taagan yahay aayad Qur-aan oo xijaab ka hadlaysa miyaa jirtaa? Diinta maa baritid? Bal fiiri dhibaatada ku dhacday maanta, xaaskaadina gacanta kuma haysid oo kaa maanta ku haysto, waan kala tagnay, adiguna maanta dhibaatadaasaa ku sugan tahay. Su-aasha ma is weydiisay? Su-aasha waxa weeyaan waa aayadda Qur-aanka isla markaan aad beeninaysid. Wax haddaadan barin oo aqoon diinid aadan lahayn, waxaa dhahdaa, "Anigu diintan barin, hal isoxo, oo haddii aan khalad samaynayo ii sheegay khaladkeeda." Laakiin wax kastoo xun baa sameynaya, gabar kastoo guriga ugu tagaa waxaan isku daya inaan kufsado, haddana hadallo qadaf ah ayaan ku hadlayaa. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Laandheera ahay, ma soconayso. Haddaa umalaysa inaad laandheera ay soconayso, saaxib, u khasaarsantahay. Haddaa laandheera tahay, maxaa lagu xiray? I know Soomaalida waa qeyl qeyl, sax, laakiin waxaa ogsoonaata, saaxiib, dunidan in orjuuda lagu keenay. Taa ogsoonow. Hebel baa sin iyo boosh boosh kuma anficayso, iyo in gabdhaha guri loogu tago lagu kufsado. Noloshaa, saaxiib, ka bax. Nolosha saxda ah waa inaas micnaha aad abaartaa. Nothing hard in this life, but it depends the way you take. So marka waxaan ku leeyahay isbeddel, ama waxaan ku rajeynayaa isbeddel inaad samayso. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.